Soomaaliya guud ahaan inta badan kama shaqeeyaan warshado ama xarumo soo saara badeecadaha iyo walxaa looga baahan yahay in lagu isticmaalo gudaha dalka Soomaaliya. Farsamada gacanta ama xirfadaha kala duwan waa kuwa ay bulsha ku horumarto kagana maaranto inay meel kale looga soo waarido waxyaabaha ay u baahdaan. Iyadoo ay yar tahay wax soo saarka gudaha dalka Soomaaliya ayaa haddana waxaa jira dad muddo dheer ka soo shaqaynayay farsamada gacanta, iyaga oo soo saara waxyaabo badan oo ay isticmaalaan dadka ku nool magaalooyinka iyo dadka reer guuraaga ah ee gudaha dalka.
Waxaan samaynaa toorooyinka, faasiska, yaambooyinka, sida iskarabeelooyinka oo biraha lagu jaro. Ada waxyaalo badan baan samaynaa.
Marka waxyaabaha samaysaan xaggee loo la geeyaa? Ma baadiyaha iyo magaalada labadaba ma tagaa?
Baadiyaha iyo magaalada looga isticmaalaa. Mindiyooyinka kuwa maqaaxidaha waaweyn baa naga qaata, kuwa reer guuraha naga qaata. Xagga sida iskarabeelaha geerishida oo waaweyn oo ganjeelooyinka lagu sameeyaa naga qaata.
Kana muxuu yahay?
Kaa kuujooyin weeye, xaawada lagu jabiyaa.
Xaabada. Xaabada la'aantiis kan ma shaqaynayso, lama jebin karo.
Maya, xaawada kuwii adag un baan loo isticmaalaa, inta kale faasiska oo xaawada loo isticmaalaa.
Tana waa isla gudintii uun.
Haa.
Dadkan aan tilmaamayo waxay si soo jireena ay uga soo shaqaynayeen arrimaha biraha, iyagoo oo sameeya noocyo kala duwan oo loo adeeg arrimo kala gedisan oo aan la'aantood la isticmaali karin.
Ilaah waa ku roon yahay. Farsamada kugu horreysa dubiyaasha inaa garaacdid oo baaha midiyaha yararka iyo mudacyaha iyo mudacmadilka waxaa inaa samaysid waa. Marka intaa baratid kadib ayaa soofaha iyo wixii kulli markaas hagaajin kadhaa.
Dabka bal qaabka loo adeegsado dabka nooga warran dabka.
Dabka foorjadaasaa la shidayaa, biraha waa kuu soo casaynayaan.
Haye.
Birtii oo cas baa la garaacayaa.
Marka birta way jilcinaysaa?
Waa jilcinaysaa birta.
Dadku waxyaabaha dibadda laga keenay iyo waxyaabahan gudaha lagu farsameeyo oo idinku hadda laftigiina waxaad samaysaan wax ku tayo leh, keebay ma gadmaan oo si fiican ma idinka iibsadaan?
Way iibsanaan, hadda waa laga gataa, dadku waa iibsadaan waxaan samayno, laakiin samayskoodii waa dhib badan oo dee waxaan samaynaa iska yar bulshadna waa.
Sida la wariyey, qarniyadii hore ee Soomaalidu ay u badnayd baadiyaha, dadka waxaa lagu magac dhabi jiray ama magaca loo yaqaano lagu ladhi jiray magac kale oo tilmaamaya shaqada uu ka shaqeeyo, sida ugaarsade, badmaax, tumaal iyo qaar kale. Barnaamijkan kooban waxaannu kaga hadlaynaa dadka ka shaqeeya biraha oo sida magacooda shaqo ka muuqata lagu magacaabo tumaallo, taasoo muujinaysa in magacan ay ku mutaysteen xirfaddan ay ka shaqaystaan. Jaahilnimadii hore ee dalkan ka jiri jirtay ayaa sida la wada ogsoon yahay waxay sababtay in dadka halabuurka leh ee dalkan wax ku soo kordhiya iska daa in la dhiirigeliye in lagu yeso shaqo iyo farsamooyin ay soo kordhiyeen. Dhibaato kasta oo soo martay dadkan weli waxay ka shaqeeyaan biraha, iyagoo ka shaqeeya magaalo kasta oo ku taalla gudaha dalka Soomaaliya. Masalan kale oo kale waa burjike, waxaa lagu karsadaa cuntada. Waxa uu ka mid yahay qalabka lagu farsameeyo gudaha Soomaaliya, waxaana sameeya dad ka shaqeeya biraha, kuwaasoo waxtar u leh gudaha dalka iyo magaalooyinka iyo baadiyahaba. Cuntada ayaa lagu karsadaa. Waxyaabaha ay soo saaraan inkastoo guud ahaan ay faa'iido leeyihiin si weyna loo isticmaalo, haddana waxaa jira qaar dhibaato keeni kara.
Waxaan wax ka iibinaa qof mas'uul ah.
Sax.
Mase damiin la yimaada. Nin wiil dhalinyaro haddii noo yimaado, damiin la'aan waxba kama iibino. Qof mas'uul ahoo masana reer baadiya oo howl dhaqataan oo ka iibinaa. Qof dhalinyaro balse waxba kama iibino.
Intee sana ku jirta hawshan shaqadan soo haysa?
Hawsha waxaan ku jirnaa, waxaan ku jiraa horta ani aadan ahaan 20 sano guriga baan joogay oo ku samaynaya biraha.
Soomaaliya arrimaha uu dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah xoolaha nool, kuwaasoo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto. Qalabka lagu farsameeyo gudaha dalkana arrimaha loo adeegsado waxaa ka mid ah gowricidda xoolaha, ku goynta geedaha lagu xareeyo ama lagu xanaaneeyo, iyo weliba kuwo kale oo muhiim ah. Baashan haysatid bal soo qabo, maxay tahay?
Waa faas.
Soo gudaha waddanka miyaa lagu sameeyaa?
Aad iyo aad, qoladan farsamada tumaasha sameeyo.
Haye.
Waa ku talagal, shaqadoodana waa geela loogu shaqeeyaa.
Adu marka maxaa ka shaqaysaa?
Hilbaha geelo.
Geelaa ka shaqaysaa?
Aad iyo aad.
Geela madaa qala magaalada?
Magaalada qaar waan qalaa, qaarna waa shaqaale kalaa jiro.
Marka intee saa ka shaqaynaysa hawsha hilib geela qalitaanka?
Koronto duwe aano.
42 sano.
42da sano qalabkaa isticmaalaysay ee uu ka mid yahay faaskani ma gudaha waddanka lagu sameynayay?
Aad iyo aad, 42 sano ka hor baa la sameynaya. Farsamo yaqaan baa jiray oo kuwan.
Laakiin kuwan laftigoodu waa shaqeeyaan oo hawsha ay qabtaan.
100% dadaal weyn ay muujiyaan, maadaama ayaga naftoodaba hadaa weli howshaas ay ku dhex jiraan. Maanta waxa lagu haystaba ayaga waa ceymadaas ayagaa laga helay, ma garatay?
Waa tahay daawadayaal, halkan aan ku jirno waa suuqa lagu farsameeyo biraha kala duwan. Dad ka shaqeeya farsamada gacantu waa dad waddanka wax badan kusoo kordhiya, islamarkaasna ka shaqeeya guud ahaanba magaalooyinka iyo gobollada Soomaaliya. Biraha ay soo saaraanna waa kuwo loo isticmaalo magaalooyinka iyo weliba baadiyahaba. Dadkani ma helaan taageero dhanka dawladda iyo weliba hadday noqon lahayd dhanka hay'ado oo ay jiraan inay ku magacaaban yihiin dhanka farsamada gacanta.
Qof la taageero amase na maalgeliyo haddaan helna, horumar waa ka gaari lahayn. Oo haddeer ka horba waxaan sameeyey burjikooyin tashiil baa layga dalbaday oo qandaraaskii anaa qaatay oo waa soo sameeyey. Tababarkii waa ku guulaysanay. Markii dibna anaa dib u sameeyeyba oo magaalada loo qaybiyey.
Waxaa kaloo xusid mudan dadka marka laga tago in midba uu midka kale ka dhaxlay ama uu ka arkay, uma baran si toosa arrimahan ay ka shaqaynayaan. Ee waxaan ku tilmaami karnaa waa shaqo hidaraaca, inkastoo ay jiraan dad aysan waalidkood ka soo shaqayn jirin, balse uu wakhtigu baray.
May habee qof iska xoolo leh oo waddanka koonfur degnaan buu ahaa. Adii xoolihii iyo waxaan waa naga baabi'een, haddana waddankan aan soo qaxnay.
Lacagta aad ka heshid maalintii intee dhanta?
Lacagtaan ku hel adiga iska marba si waa mogtahay suuqan. Mar 200 kusoo maraysa, mar 300 kusoo maraysa, mar 400 kusoo maraysa, marba si waade.
Laakiin xaafadaada iyo waa kaa dibartaa somaa lacagta ka hesha?
Ha ha ha, hashalulaha.
Waa tahay daawadayaal, baasha aad arkaysaan waa bahasha dabka ee lagu kiciyo. Saasaa leeyahay. Dabku markaa wuxuu samaynayaa inuu kaco, waxayna samaysaa biraha ayaa la geliyaa oo ay jilcisaa. Marka waa bahal ay aad uga siman yihiin dad ka shaqeeya farsamada gacanta ee ka shaqeeya guud ahaanba magaalooyinka dalka Soomaaliya. Waa ujeedaan baashaa xoog loo wadayaa, qaab garaan bay u samaysan tahay ama shukaanta gawaarida. Shaki kuma jiro dadkan oo xitaa meelaha ay ka shaqeeyaan ay tahay meelo cidhiidhiya in haddii aqoon iyo taageero dhaqaalaba lagu biirin lahaa ama la bari lahaa inay dalka ku soo kordhin lahaayeen waxyaabo badan dalkana u leh faa'iidooyin.